Labadaana aad maarag baaba, hal saxan badar waaye. Sakiiradaana soo haray, hal meel in loogu shubo misla cuni karaa?
Waa isla cuni karaan.
Bacdaa loogu gediye.
Waa sidii rabti yeel.
Kaale, kaale, sug, sug.
Asxaawa, Jiif Sheego maanta wuxuu rabaa in raashin uu gaarsiiyo dadka barakacayaasha. Dhammaantiin horta waxaa idiin leenahay, videogan haddii uu idiin soo gaaro, sii share garay suu meel dheer u gaaro. Ay Jiif Sheego.
Soo dhawaada, maasha Allah. Daraad jimcihii, jimco ka jimcaan furanaya, jimcadii hore inaan wax bixiyaa rabay.
Safiican.
Way ii suurtageli weyse. Marka hadda xoogaa yar naruuro yar dareemay. Marka mar walbana Ilaahay in laga tago ma fiicno. Sadaqada way fiican tahay.
Safiican.
Marka jimcadii hore wax ma bixinin, jimcadan waxaa ugu seexday Dab shidan.
Dadaa xale qabow seexday oo dab shidan.
Dadaanan waxaan hadda anaga aagadayno bulshada ka gadayno, dadaanan awoodin. Waxaa laga yaabaa dadaanan 2 bilood, 3 bilood bariis way cuneen, laakiin bariis basmati ama waxaan inaysan cunin laga yaabaa.
Gaaraa xataa haysta. Si fiican.
Marka ummaddu way dhiban tahay, wax badana iga dhex guuxaya, tabarta ay diideyso. Marka jimcadii hore waa furay, jimcadii hore waa la kowsa waaye, waa ku tala jiray, waa ii diiwaan galsaneed. Hadda jimcadana Ilaahay ii fududeeyey. Waxaan rabaa 40 qofood inaan raashin siiyo.
Bariiskii waa ka waa arkaysaa.
Oo, haa, waa kanaa.
Hadda tag aweeyadu xirxira.
Alaabtaanaa sii rabaa, waa kanaa. Qofkiiba intaasoo helaa. Bariis basmati, hilib yar iyo qudaartiisa, liin iyo basal uu helaa. Tabarteeda waa dhaylo, waa sii lahay iyo malaay iyo hilib iyo dooro.
Waa dhamaan.
Laakiin tabarteeda waay, qofkii raba inuu ummadda caawiyana waa caawi karaa. Jimco kasta barnaamijkan inaan bilawnaa rabnaa.
Marka
Barnaamij cusub oo Muqdisho aan ka bilaabayna waay. Jimco walbo caawi dadkaaga, wax u qabo masaakiinta.
Dhammaan dadka qurbaha joogo ee doonay inay sadaqada baxsadaan, haddii aad adiga u baxsanayso waalidkaada, ehelkaada,
Hooyada, aabbaha, waa kaas haddaa u baxsanayso.
Sheekh Sheego waa soo wacaysaa. Jimco walba qofaa kafaala qaadi karo, maadaamuu dadkaas
Aniga mar kasta waxaan diyaar lahaa inaan bixiyo waktigeyga, gaaska oo Muqdisho haanta 11-ka kiilo waa $30 waay gaaska lacagteeda. Gaaska, spiceski, wax walboo la karinaya iyo timeka iyo korontada inaan bixiyo diyaaraan lahay.
Adikana ka saacida qaybta
Wixii kaloo caawina lagu caawi karo inaan ummadaas maalin jimco kasta 50 qofood aan wax siino oo waxayna Process qaadanayaan oo wax walbo by receipt ku baxayaan, wax walba by camera ku baxayaan oo laiskugu soo noqonaynin.
Meeqaa ku bixis?
Waa furan tahay jimco kasto.
Meeqaa bixis marka?
Marka waxaa waaye, qofkii rabana shan qof oo wax siisan karaa, qofkii raba hal qof oo wax siisan karaa, qofkii raba 10 qofood, qofkii awooda 50 qofood. Marka waxaa waaye, aniga qofka hadduu 10 qofood wax siiyo, bariiska iyo isasaarkiisa saddex baraa la gadaa, qofka $1 loo xisaabaa, inta kale anagaa bixinayno. Anigana ajiraa rabaa oo maanta dad baa aakhira iyo jiro, ehelkeyga, waalidkeyga ka mid ah. Qofka hadduu mar waalidkaaga dhinto oo aakhiro jirane, hooyo iyo aabba kaaga ma baahna, ducay kaaga baahan.
Aad iyo aad.
Haa, bariiso walaa ehelkaaga aa u bixisane, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha culeys in looga qaada laga yaabaa iyo hooyadaa culeys in looga qaado. Marka adduunyada isku mid maahan, adduunyadu waa iska fudud, waa yar waaye.
Dhammaan ummadda
Sadaqada ha loo baxsado. Dhalinyarta aanan camal hayn oon lacag la'aanta oo magaalada shaqa la'aantaana waxaan kula talinaa kalaanka Alle, salaada iyo tusbiixda hadday badiyaan, cid kasta ummadda gaal iyo muslim hooyo aabay u noqonaya. Nin wax weynayana male. Nin walbow dhalinyaraha tasbiixda badi, Alla bari, salaada duko, Alle isku xir, wax ma weynaysa.
Sheekh Nuur waxuu sheegay xitaa inuu tahriib isku dayay asoo u kala kacsantaa labada.
Waxaan isku dayin male. Waxaan isku dayin male. At the end, go east or west, my home is the best. Meel ka fiican male. Hadda shaqadan aan hayo, barnaamij ra'yi ani aan la imaado waay.
Si fiican.
Waxaan gurigeyga ku taalaa, qolka jiifkeyga ku dhegan tahay. Kira ma galin, kama galin. Qofka hadduu fikiro wax wuu la imaan karaa.
Hal abuur cusub.
Horumaraa la rabaa. Caruuraa igu xariirta, xaasaan leeyahay, biilaa liga rabaa. Marka haddaa meel fadhiisto, hooyo aabbaa wax ka sugaa ma suurtagale.
Oo dhahda,
Bulshada lacag laga soo saari karaa.
Dadaa waxay dhahaan dowladdaa shaqa ka suga.
Maya, maya, maya. Fikrad la imaa bulshadan. Cabitaan juice ninkii samaystaa oo take away delivery guryaha dadku ugu geeyo, waa laga gadanaa.
Si fiican.
Ra'yi waay. 100 ra'yiyaa banaan. Marka bulshada halka mid aa ku guuleysan kartiin waxaa waaye Allahu akbar, laa ilaha illah, tasbiixdoo badiso, shanta waqtiyoo dukato, wallahi cidna kuma qabanayso.
Waxaa
Bulshadana waxaan dhalinyarta, siiba dhalinyarta Muqdisho ku nool, waxaan u sheegaa: adiga Ilaahay bari, hor u dhaqaaq la imaaw, wax la imaaw, beriis xataa kari.
Dadaa Sheekh Nuur wuxuu barta maxuu jiko u gala?
Ma haddii aad business administration waaye aqoonteeda, fiiriya, baashaan ka diyaariya. Wax ma tarayso meel kastoo aa geysid. Kow qabiilkaaga yaa waaya lagu dhahaa. Wax ma tarayso. Adduunkan skills waa kusoo aruuray.
Farsamo.
Sax.
Farsamo la imaado, wax samaysta, wax yar haddaa la imaatay maalintii $10 haddaa heshid, cidda way kaa kaafisaa.
Marka fariintan waxay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, dhalinyaro, qof walba dal iyo dibidda, meel walba aad joogtaan. Waxaa jira dad waayeelo ah oo aan awoodin in dabkooda ay Agoonaa jirto.
Agoon. Rajaa jirto.
Dad waxaa jira raja ah, dad roobku do-aayo, dad laga yaabo bariiskaba in bishii hal mar ay cunaan. Marka walaal, adiga xitaa ka qayb qaado. Shiibsheego waa la soo xiriiri kartaa. Furaha waa 0015080.
Ha, hadda fiir, islaan dariskeena ilma agoonay haysataa.
Sax. Sax.
Gabarey dhashana ilmo ee dhashay haysaa, gabadhiyaa ka dhimatay.
Sax.
Ayadoo ilmo agoon hayso, gabadheeda ilmo ee ugu dhimatay, shaahi laamiga ku gadaysa.
Sax.
Roobaa imaaday, marshabiyeedigii roobaa ka da'ooy.
Sax.
Shaahi cidna uma fadhiisanayso.
Sax.
Ciddii ilmihii guriga kusoo laabteen.
Sax.
Habeen hore intii ugu timid, waxay tiri, "Niyow, shaahan gadaay, roobaa da'ooy."
Sax. Sax.
Ilmihii agoonta iyo kuweygii iyo kuwii gabadheeda ka dhimatay kule anaa isku haayo.
Sax.
Dadkaasoo kale Xamar joogo, uquwo waa ninaan dhaylo cunayo.
Sax.
Uquwo waayo, wallaahi.
Sax.
Wallaahi uquwo waay inuu qof dhaylo cuno, qofna inuu 7 qof wax la waayo.
Madaxda xitaa waxaa leenahay
Qofkii wax dhiibanaya wuu dhiibanaa.
Sax.
Ilaahay dartiis in loo dhiibtaa rabnaa.
Sax.
Whether adiga haddaad tahay madow iyo caddaan haddaad tahay, muhiimadda inaan wax la bixiyo waay.
Sax. Sax.
Qof mase
Adduunkana u shaqeyso, aakhirana u shaqeyso.
Adduunkana wuu gaawan yahay.
Sax.
Ma fahamsaa?
Sax.
Intaadoo ka baxdaa nafta ku daynay.
Sax.
Marka waxaa bulshada waxaan ka codsanaa in masaakiinta la caawiyo. Qasab maaha inaa wax dhiibtid.
Sax.
Haddaad wax awoodin xataa usoo duceey.
Sax. Aad iyo aad. Marka asxaabay la socda, haddana waa la qaadaa raashinka.
Maasha Allah, waa kana kaamkaana imaana barakacayaasha. Arono magaciis ma aqaana, magaaladu ka baxsan yahay, dhankaana la ii soo waday, wiilaa mooto igu soo qaaday. Hadda kaamkii aan imaanay. Marka waa kana dadkii bulshada meeshay degan yihiin, dadka noloshaan ku jira waaye, dadka xilli roobeedka lagu jiro waxaan isticmaalayo waaye. Marka waxaan rabnaa wixii aan awoodna, anaga bac iyo guri uma awoodne, inay caloosha wax ku shubtaanaan rabnaa bis, inay ilaa caawa cashada inaan dhaafino. Hoo walaal, bismillah. Hoo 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 hoo, see tahay?
Hoo xaafideen baahe.
Fiican tahay? Hay, saan qabo, saan qabo, yaa hay yaa ka daal, saan qabo. Ho. Kaale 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 kaale, see tahay? Ma fiican tahay? Kaale baa. Hey, see tahay? Fiican tahay? Maasha Allah, soo dhawo. Thank you. Waa kana dadka waxaan sii rabna noloshaan ay ku jiraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xilliga lagu jiro rainy season aa lagu jiraa, xilli roobaad, dadka noloshaan ku nool waay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, arag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiir. Waa kuu soo dejinaa, waa ku siinaa maama, sug, kaale. Haye haye, nabixi admiya adma umule.
Maya, gora kale uma leen soo bixi karto.
Haye, easy easy, haye haye. Adina hadda sectionkan waa ka dhammaanay. Section A ka baxnay, section B a galaynaa. Tabartana intay ku ekaa doontaa dadkaan hadda bajaajkaana wataa, tabarta waxay ku ekaa doontaa group yar adiga 20 koo qof camal. Tabartaa noo diida, dadkii way badan yihiin, waxaan sameyna ma naqaan. Ummadiina wallaahi waa kana hadda sakiiradan beriisay u taagan yihiin. Maxaa la sameynaa marka? Marka dadna dhaylay cunaya. Arrintan wax loo dulqaadan kara maaha. Marka aniga number one diyaar waxaa lahay jimco kasto inaan 100 haaf ama 50 haaf oo badar aan baxsado. Banaa soo dhawaado. Ha.
Maxaa meesha soo bilaabay?
Asxaawe, carruurtan waxaa la sheegay inay agoon yihiin.
Ha, Ha.
Marka Shiif Sheego waa maanta soo
Islaanta ah, hooyadii waa yeesheed ah, kaal. Ha ha ha.
Marka dad badan oo
Maya. Ana cunug yariis ma arki kari. Hooy, cunugiisii, cunugiisii ya hey. Khayr Allah ku sii. Waa kana, hooy hooy.
Dadkan waxay ku nool yihiin kaamamka barakacayaasha. Maamada waa arkaysaa, caruuray wadataa. Marka Shiif Sheego maanta Sadaqada uu soo baxsanayo.
Maya, sakiiradana siinaa. Sug sug sug. Sug yaa ilmahan inta saxan ugu shubo isku sii karo.
Ilmaha ilmaha labada unug aan dhalay.
Ya labadee?
Labada unug aan dhalay.
Labadaan aad ma dhash baaba. Hal saxan badar waaye, sakiiradana soo haray, hal meel in loogu shubo misla cuni karaan?
Waa isla cuni karaan.
Bacdaa loogu gediyo.
Waa sidii rabti yeel.
Kaale kaale, sug sug.
Halkaana la
Ilma yariiska saalkiye kale.
soo hartay.
Xilli roobaa lagu jiraa.
Kale.
Hay hay, iyo cun, iyo cun, helaayo.
Tartiib baa loo ilmaan buushashkaanay ku nool yihiin kaamka
Biyo ma haystaan kaamka, biyo ma surno.
Hee maya, gacmaha in laga dhaqo waaye.
biimal.
Waa loo dhaqaa, waa loo dhaqaa.
Hay hay, cuna cuna, dhib male. Hay, cun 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 cun. Ha ka cun ha
Jiifsheego carruurtii oo qadada siinayaa. Asxaawe, maadaamuu halkan ay yahay buush barakacyaal ah, carruur badan oo agoon ah, kuwo badan oo aan maanta quraacan ee qadaynin ay ku nool yihiin, Jiifsheego wuu isxilqaamay isaga oo carruurtaas soo gaarsiinaya cunadan.
kaale.
Marka dhammaantii waxaa idiin leenahay idinkana ka qayb qaata caawinta dadkan halkaa ku nool oo ku dhibaataysan kaamamka barakacyaashana joogo. Maxaa fariin u diri leed?
Niyow, noloshaanaa jirto. Ilmahan hadda 10 cunug waxaa waaye, waa 8 cunug waaye, bacdaasay ku soo wada ordeen.
Sax.
Ilaahayba markastaan aqli maahan. Dadkan hadda wax kama dambeeya, meelna wax kuma oga.
Sax.
Marka anu waxaan diyaar lahay hadda kabacdi fiiro gaara u yeelanaa dadkan.
Jimco walba.
Jimco walbo, xataa jimco ka soko 2 maalin inaa isbuuci ka dhigaa isku dayaa, fiiro gaara u yeelanaa. Saan aqli maaha wallahi, ani saan ma ogeyn.
Sax.
Anugu lambar 4 maba soo dhaafeynin be.
Soo fadhiiso.
Ha ha.
Marka waa arkaysaan dhammaantii, waxaa idiin leenahay ha laga qayb qaata caawinta dadkan.
Maasha Allah, mar kasta waa imaanaynaa Ilaahay idinkiisa. Dadka waaweyn u tanaasula caruurtan. Dadka waaweyn markaa wax keeno waa adkaysan kartiin, wallaahi kafta maa. Qofka weyn wuu dulqaadan karaa. Sakiirkan hadda bariiskan kusoo orday, adigoo 50 sano jirto inaad ka hormartid aqli maaha. Sakiiradan anaga tabarteena waa yartahay. Haddaa idinkoo dhan wax nii awoodna waa nii keenaynaa, laakiin haddii raashin karsan ee dhacday inaan keenno, sakiiradan inaan siino u dulqaata yaa bes. Haddaa imaado, haddii wax soo haraan, waayeelada, hooyooyinka xaqay u leedihiin, laakiin sakiiradana ka xaq leh. Kan hilibka aabihiis haddii loo jarjaro wuu cunaa, ma yaqaano baahiyaa jirta iyo lacag la'aan waay ma jirto. Marka waa dadaalaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Thank you.